Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fariin ashtaka u diray madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde oo mar hore geeriyooday. Fariintan ayaa waxa uu kaga cabanayay madaxweyne Xasan Sheikh oo uu eedan kul u jeediyey. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan hor dhignay fariintan u diray Fahad Yaasiin, aragtidooda ayaa ay ka dhiibteen.
Ani horta waxay ila tahay arrimo maaragtay waxa haddaan loo aaba yeelaynin oo qof walbaaba wuxuu rabo iska qoraayo, ani khalad ay ila tahay. Nin aakhiro jiro xisaabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala meelay ku sugan tahay aan la helin in loo ashtakoodo, horta anu waxaan u arkaa khalad, gef weyna u arkaa. Sababtoo ah midda kaleetood haddana waxaan gef u arkaa nin maalinka xilkii Soomaaliya uu iska dhigay, waddanka inta ka cararay, waddan dibadda ka soo qoraya war oo dalkii hooyo dhibaato iyo dheef intaba aanan la qaybsan oo dalka dibaddiisa wax ku soo qoraya, anuu qalad baan u arkaa. Sababtoo ah gurigiisii ma joogo, Soomaaliya meel ka mida ma joogo, meesha ugu sokayduu jiraa Qadar waa. Marka waxa aniga khalad u arkaaba warkiisa in la dhegeysto amba la akhriyo amba la fiiriyo, anuu arrintaas khalad baan u arkaa. Sababtoo ah asiga ruucadkiisa gabdhaa lagu tuhumaayo dhintay, kuwan waaba kuwa laga reebay uu sheegayo baarlamaan, kuwa laga reebaba waay. Kuwii waa dhinteenoo adaa lagugu haystaa lalahay, xagge u geeye kuwii? Ya kuwii maka meel hebelay jiraan amba qof hebelay jiraan ma dhah, ma dhihin. Kuwii waa kugu maqan yihiin kaan la yidhi ama meel loo waaye, muxuu kaloo soo qoraya? Su-aashaas waxaan uga bixi lahay maalinka xilka lagaa xilkii aad kaa dhammaaday oo Soomaaliya aad ka tagtay, dalka dibaddiisaad tagtay, meeshaasaa wixii Soomaaliya ebed aad ka jaajofastaa ku cunaysaa. Markaad soo laabatane waxaad rabtaa in xil Soomaaliya ka hesho. Qof kastaba ani waa ila qalad, Fahad Yaasiin keliyana kuma socota arrintaas, qof kastoo Soomaaliya ku socotaa, khaasatan hadda asaga hadalka soo sheegay. Waxaanu dhihi lahay qof kastoo Soomaaliyow, damiirkaagu intuu shaqeeyo, dalka inta aad joogtid oo mas-uulka aad ka tahay, inta macnaha waxaaga ka duuduubato, dalka dibaddiisa markaad ku saa ugu cunayso kaabeyn, lacagtii Soomaaliya dalka dibaddiisa ha ku bixinin, dalka ku bixi, dalka iyo dadkaa kuu baahane. Haddii kaleeto ma mateli karo mana mateli doono qof dalkan markuu xilka haayo bes jooga, inta kalena ka cararaya. Soomaaliya ma matelayo. Ani taariikhda ha layga qoro. Qof kastoo Soomaaliyan waxaan dhegaysan lahay inuu warkaas dhegaysto oo warkaas runtiisa ka soo jawaabo. Anuu ma ogoli Soomaaliya inta mas-uulka aan ka ahay oo khayraadkeeda cuna, cashuurteeda cuna, waa joogaa. Markii marba xilka iga dhammaadana waa carara. Ani arrintaas qaladay ila tahay. De ani horta siyaasi mi, qof shacabaan ahay, siyaasad waxba igama gelin. Laakiin horta sideedaba aan wax dhaliishide ma xumee, xaggee wax ku dhaliile? Sijigaaguse waa xaggee? Dhalashadaadu waa xaggee? Ma garat? Ma ahin dalkii Soomaaliya adoon habeen ku baryin inaad dalka dibaddiisa waraaqa ka soo qorqorto. Ani wax natiijaha ani ilama arko, ilama arko. Sababtoo ah midda kaleeto hadduu inta jooga xiteer oo waraa la dhihi lahaaba, xoogaa waraaba la sheegi lahaa.
Fahad Yaasiin oo looga awooduu lahaa inuu haatan dad dhintay uu u diro fariin, maxaa ku qasbay kula tahay adigu?
Awood ma lahayn, micnaha awooduu lahay, micnaha madaxweynuhu ku garab juray, madaxweynaha u idmaday, howlay ku heshiiyeenayna ahaayeen, waan u soco waayeen. Soomaali siday dhihi rabeen way u soco waayse. Haddii samaanheed iyo haddii xumaanheedba qof kastaana waa ogyahay waxay samayn rabeen. Marka anu waxaan dhihi lahay, haddaad wax mucaaraday dalkaadoo jooga mucaarad, intaasaa arrintaydu ku socotaa. Midda kaleetood qof kastoo inuu dalkan xukumo raba oo dan anuu siyaasi inaan noqdo xitar ma rabo, inaan dowlad galo, inaan u shaqeeyo, waxaasoo dhan waa nima rabo. Waxaan rabaa inaan shacab aado, sheegana wixii qaldan, una istaago wixii qaladka ka samaynaya. Soomaaliya intan xilka haya waa cuna waxeeda, marna haddaan tago waa iska baxaa. Markay cunnimo rabootana waa imaanaa, markay shaqo rabtana ma joogaani. Anuu Soomaaliya khalad baan u arkaa. Soomaaliyada shacabkaana ha fikiraanaa dheelay, danoodaa ka shaqeeyaan.
Niyow, haddii aan dhaho fariintaas aan qiimeyno, horta Fahad Yaasiin wuu qaldan yahay, wuxuuna ku qaldan yahay dabcan kolley haweenkaas waa haween Soomaaliyeed.
Kolley mas'uuliyad ama jago loo tartamayna waxaa ku qurux badan mar walba sida diintana ay dhigeedo raggaa ku qurux badan, ma fahantay? Marka ninkana nin wadaada waaye waa la dhahay, ma fahantay? Marka dabcan inuu xoogaha uu yaro fiirsado. Kolley ninkan Xasan Shiikha waa madaxweynaha dalka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin, dal iyo dibad. Marka saa og dee qofka ku habboon. Marka Fahad Yaasiinna waxaan leenahay calaacalka ama waxa waaye ii sheegay baryada awoodid waxaas joojiyaan dhihi lahayn, fariintaasaa ugu baaqi lahaa Fahad Yaasiin.
Maxay kula tahay macnaha maxaa keenay yani in qof dhintay, madaxweynihii hore Aadan Cadde oo dhintay, in fariin u diro?
Dabcan taasna waa jaahilnimo kale oo ayadana jirta. Dabcan qof dhinta hadda maanta in macnaha fariin loo diro ama wax loo diro waxba ma keenaysa, diinteenna saliiraad kuma lahan. Kulley dadka nool waxaa looga baahan yahay dadkii dhintay hore ama madaxdii hore oo ii sheegay inaan u duceyno keliya ayay xaq u leeyihiin, mahane maanta wax dalka ka taagan in macnaha qof dhintay lagala hadlo maba ahanba. Waxay ka lahayd
Fahad Yaasiin muddo dheer wuxuu ahaa awooduu lahaa.
Aad iyo aad.
Hadda marka maxaa keenay kula tahay in qof dhintay uu fariin u diro?
Dabcan hadduu awood lahaa dee awooddiisa waxay ku ekayd xilligii Farmaajo keliya. Maanta dal xor ayaa ka talinaya waddanka. Asaana waxa waaye wixii ii sheegay qof meeshuu ku habboon yahay asaa geynaya. Fahad Yaasiinna kolley meeshuu hadda uu taagan yahay asaa is dhigay, waayo hadduu macnaha si wanaagsan uu xilkiisa markii hore u gudan lahaa, maantana nise asaa joogi lahaa. Marka awooddiisa tii hore raacday, marka Farmaajo raacday, mana rajaynayn inay soo laabtaan.
Niyow horta Fahad filimkiisa waxaa waaye wuu dhammaaday, iyaa cunay oo filimka hadda Xasan oo waxaa socda oo 40 sano. Dee nabadii nololna waxaa weeye bay soo shaqaysay, wax bay soo qabatay, waxna way ku dheeshay. Dee intuu Fahad xilka hayay, dee Xasan dee qof dhintay muusan soo qaadan oo Fahad muusan ugu dacwoonin. Dee Fahad waxaan dhihi karaa, Fahadow saaxiib, waxaa waa filimkaaga ugu dhammaaday, filimkaad waxaa socdo isbeddelka Soomaaliya. Insha Allah haddee ku wado dana gaara waxaan ku leeyahay waxaa waaye mar waxaan arkay adigoo ka hadlaayo Siyaad Barre oo dhintay baa kula kulmay elboorka aloora. Waxaa waaye xabeeb in la tagaa muhiima. Faadow waxaa waaye isbeddel samee insha Allah.
Fariin macnaha fariintan hadda cabashada uu diray oo uu ku eedanaya Xasan Sheikh oo ah in dumar Soomaaliyeed shaqooyin ay rabeen uu ka baajiyey, ma kula saxanta adigu?
Wallaahi horta Fahad Yaasiin qodobkaas haddii si loo fiiriyo niyo horta inuu ku saxan yahay ila tahay, waayo Xasan Sheikh arrintan inuusan ogeyn macquul waaye. Dee Xasan Sheikhna waa far keliya oo xilal buu magacaabay, dadka xilalka magacaabayna dee waxaa weeyaan waxay samayn karaan musuq maasuq. Dee Fahad Yaasiin inuu Xasan Sheikh oo toos u abaaro waxaan u arkaa yacni dana gaara. Dee anigoo shacab ah oo weliba waxaa waaye siyaasadda la socdo.
Marka Fahad Yaasiin oo la ogaa awooddiisa in haatan qof dhintay oo fariin u diro oo cabasho ah.
Niyo ereyga awood, ereyga awoodaa ku baraa. Awood 5 sano jirta haddana aanna jirin awood maaha. Dee waddankan waxaa waaye 30 sano waxaa waaye niyo waxaa waaye kaalmeyn iyo beesha caalamka uu ku jiraa. Dee inta ay arrintaas socoto dee waxaa weeyaan dee dumarku way isqabsadaan, dee siyaasaddana waa sidaa, dee way isqabsadaan. Dee Xasan waxaan ku ammaanaa waxaa waaye inuusan soo jawaabin. Waxaa waaye madaxweyne hor u soco, guul iyo gobonnimo. Waxaa waaye dalkan adoo kuu baahan yahay.
Ni horta waa ila saxan yahay ileen waa fariintaas oo ninkaas u diraya. Horta ninkaas Allah u naxariisto oo dhintay, laakiinse waxay ka dhigan tahay fariintaas fariin Soomaali dhan loo dirayo, ma fahant? Nin walba maalin uu leeyahay oo tilka ayaam waa ninkaas shaloo lahaay, maanta nin kale iska leh. Markaasina maalinkiisoo suganaa, laakiin fariinta ma aha fariin ninkaas ku socotay, waa fariin ummadda dhan ku socotay. Magacaas wuxuu ka turjumaa ummad Soomaaliyeed, maana ninkaas shakhsiyadiisa ma ka turjumaya oo dhintay. Marka ummad Soomaaliyeed oo la hadlayo intaasaa dhihi lahaa, saasaa u fahmay.
Arrinta oo eedamaha Xasan Sheikh loo jeediyey ma sax miyaa, ma ku tahay?
Sax waa, laakiin nin walba bini aadan waaye, waa u khaldoomaa. Ninkaan hadda madaxweyneheena waaye, khalad oo ka dhacaa. Ninkaasna shalay oo joogay, asna khalad oo ka dhacay, waxna wuu sameeyey. Ninkaan maanta khalad oo ka dhacay, waxna wuu sameynaya. Intaas waa. Marka qof aan khalad lahayn malaha.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.